Kulankan isla xisaabtanka madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka oo soconaya muddo 4 maalin ah ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Furitaanka isla xisaabtanka madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Malaaq Deerow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha degmada Baydhaba Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlaya.
Unumaybawaana dadkii inta fadhiidaba awshoana mayra rajeeyane kii wal fayla suubiyena sifaylaan gordaana, kii walba laaway wal ku dhimanyiina gordaana, kii lisilin magacaawi meel isku fadhiyoona sifaylaan gordaana. Marka dadweynaha maybaan sheeqane iniyo la xisaabtamaan madaxda horreeye, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiis wasiirada dhammaantiyo, inay hal hal wasaarad wasaaradayna xisaabtami jeelada lahay. May weeli in iska dhaha dhuumado diidano wal suubi Cabdulqaadir Sheekhuna Maye wal suubi in dadka dhan kafaane Cabdulqaadir laykii kaato fadaana.
Muddo 7 bilood jarta iyo may buu aha erad may buu may diyaarinayna la xisaabtanka dadweynaha inuu may buu aha bandhignaya diyaar waa iidanka faraxa way. Tan kale may buu aha la xisaabtan madilisa may buu ahaa siyaabo badan oo ma jira marayso la xisaabtamo. Mayna ka yaabay shacabka iyo aaminsanyiin in may buu aha yolay may buu aha dowladda la xisaabtamo qoraan iyo aaminsanyiin, laakiin may buu aha shacabka naftiisa may la fadan yahay iyo la xisaabtamo koro iyo ogaada may buu aha yanan baahan. Sababtee wala ma jiraan may buu ahaa civic education wala may buu ahaa jiraan oo aqoonta madaniga oo laga talagalay in shacabka iyo baradan waajibaadka iyo la kaleeyey iyo baradan iyo waajibaadka dowladda la kaleeyey may buu dowladda yaan ogaad may buu lan baahan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dowladnimada waxay tahay, isagoona shacabka faray in lala shaqeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka saan hore u sheegay, ee isla xisaabtanku waa dambeyn doona, waa imaan doona, cid diidaysa in lala xisaabtamo ma jiro. Laakiin maanta insha Allah shacabka waxaan rabaa inay uga faa'iidaystaan fursaddan ay heleen, inuu noqdo fursad ay la fadhiistaan madaxdooda, mas-uuliyiintooda, wasiiradooda, ayagoo u gudbinaya baahidooda. Shacabka inay baahidooda ay gudbiyaan, sida ay wax u arkaan in wax loogu qabto ay soo gudbiyaan, wasaaraduna ay kaga faa'iidaystaan cilmi baaris badan oo ay samayn lahayn, assessment badan oo ay samayn lahaayeen, waqti uu ku bixi lahaa, laga yaaba xitaa aan lahaynin maalgelinta assessmentkaas ugu samayn lahaa, inay si toosa bulshada inay uga helaan xogta iyo macluumaadka ay u baahnaayeen, taasna markaas ay ku howlgalaan. Kadib waxa waay kulankan kulanka xig wuxuu noqon lahaa markaasi muddo waxay ahaato marka waqti ay ka soo wareegto, ayadoo marka wasaaradihii ay heleen xogtii ay u baahnaayeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka furay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in la isla xisaabtamo, wuxuuna sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ayaguna ay ogolaadaan in lala xisaabtamo oo ay bixiyaan canshuurta lagu dhisayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan diyaar u nahay inaan wax u sheegno oon u sheegno meeshaan u soconno iyo qorshaha dowladda iyo horumarka aan wadnaan u sheegno, aanna u sheegno wixii ayaga laga rabo, annagana ay noo sheegaan waxay naga rabaan, isla markaasna aan ka jawaabno u sheegno waxa aan qabanay. Waa muhiimadda koowaad. Diyaaraan u nahay, waa idinla fadhinaa. Wasiiradii baa fadhiyo, madaxweynihii baa fadhiyo, baarlamaankii baa joogo, maamulkii gobolkii degmadaa joogo, saraakiishii amnigaa joogto. Cid walbo diyaaray idiin tahay, waraysta wixii aada uga baahataan. Laakiin waxaan rabnaa inaad ogaataan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan shacabka Baydhabo joogo, waxaan u sheegaynaa waxa la rabo. Dowladnimada la sheegayo waa shacabka iyo dadka. Intaana nala xisaabtamin, dowladnimo waxay ka dhisantaa dadka waa iyo shacabka. Waxa isku tashto oo dowladda garab istaago oo horumarkooda ka shaqeeyo oo dhiirageliyo waa shacabka. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa aqoontooda, garashadooda Inay geliyaan dowladnimada.
Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhisan ku dhowaad 6 bilood ayaa wada dardar ku aadan wax ka qabashada xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed booqasho ku tagay degmooyinka Xudur, Marka iyo Diinsoor oo ay qayb ka ahaayeen ballanqaadidii uu sameeyey. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.